Sadaqa Allaahu alcadiim. Sii sheergareeya haddaba, hal ku socdana gaadhsiiya. Barnaamijkani wuxuu ku socdaa ragga habaartamaya iyo ragga calaacalaya iyo ragga xaqu markuu soo dabaalo ee xaqa iyo baadilku Ilaahay meel ma wada dhigin. Xaqa iyo baadilka xaqaa dheereeya, baadilku wuu dumaa, mana socdo, meelna ma gaadho, tallaabana ma qaado, mana tuntuunsado, nin walbana gurigiisay ka qarxdaa. Maxamed Kaahin waxay iga gaadhsiisaan waa Ilaahay mahadii. Mar haddaad maanta Cali Barre iyo Biciido ay soo fadhiyaan, iga gaadhsiiya. Mar haddii dabkaagii beri uu ka socon waayey oo galbeed uu ka socon waayey ood maanta kula soo hoos noqotay reerkii Habar Jeclo, waa Ilaahay mahadii, anna waan daawanayaa. Maxamed Kaahin intaa iga gaadhsiiya, waxay iga gaadhsiisaan maanta mar haddii odhaahdu Muuse ku yidhaahdo waxaad adigu waday ay maanta socon weyday ood maanta Cali Barre marka lagama yimaado Soomaali ee lagama yimaado Somaliland ee lagama yimaado Isaaq, haddii maanta Cali Barre iyo Bixiidaad hubka iskugu dhiibayso ood reer Daahir iyo reer Binin iskugu dhiibayso ood reer Yoonis iyo iskugu dhiibayso Cumar, Ilaahay mahadii wey. Waananu daawan, waana tolo, waanu kala qaban doonaa dee annagu, waana tolo, waanu kala qaban doonaa. Laakiin waxdanahaad samaynaysaa baan barta ka sheegaynaa iyo arrimuhu bartay marayaan. Waa bal sii sheergareeya barnaamijkan. Wuxuu yidhi aduun baa hamoodaye Maxamed Kaahinow, dadkii higil la qaadsi, waxaad hoos u soo noqon Maxamed Kaahinow markaad halista gaadhaay. Horta Cali Barre iyo Biciidaha isdilaan, markay Cali Barre iyo Biciida isdilaan, Allah haya, ee reer Daahir iyo reer Binin isdilaan, Allah haya, ee ay isdilaan reer Yoonis iyo Cumar isdilaan, markaasaanu ku waraysan doonaayo. Hore u soco, hore, hore u soco, hore, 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 adiga iyo Muuse hore u soco baanu idin leenahay, tiradiina waanu aragnaaye, hore u soco. Waxaan baaq dheer iyo baaq qaaban halkan uga soo diraya, waxaan baaq dheer iyo baaq qaaban haddaba anigu bartan uga soo diraya, kama waabta hadalka. Dhan walba way geli weyday oo beri bay geli weyday, waxay geli weyday SCC daad samaysid bay geli weyday, beri baa dagaal ka dhici waayey, buuq baa dhici waayey, wax walba Ilaahay baa soo abjaray. Galbeed baad u carartay, galbeed baa wax dagaal ka dhici waayey, xagganaad u carartay Cabdikariin Axmed Mooge, dowladdii hoose waa isdili weyday. Nidaam wali oo kastaba Ilaahay baa idinka soo xidhay subxaanahu wa tacaala. Bal haddaba dhegeyso, Cabdi Aadan Aldi, ninkii la odhan jiray ina Ciidle, Cabdi Aadan muxuu ahaa? Cabdi Ciidle miyaa la odhan jiray ninkii wariyihii asqoobay, wariyihii asqoobay ee asqaysnaa ee Jibriil Abukur, maxaa la odhan jiray? Wariyihii asqoobay ee waashay maxaa la odhan jiray? Ee ka waashay mikrofoonada xaday, ee mikrofoonada intuu xaday dabeetana Horn Cable TV ka xaday, ninkii abtiga ahaa, dabeetana intuu ka xaday waashay ee xaday dee, maxaa la yidhahdaa? Aadan Cabdi Ciidle, Aadan Cabdi Ciidle annaga habaarkiisu wax lagu yeelayaa bay kula tahay? Isagoo Khadar xoghayaa habaaraya baan arkayey, isagoo Core habaarayaa baan arkayey, isagoo Faysal habaarayaa baan arkayey, isagoo habaartamayaa baan arkayey, isagoo Khadarkii xoghaya ahaayoo gadar qabtay habaarayaa baan arkayey. War waxba idiin socon maayaan. Xaqii iyo baadilkii kulmiyo, xaqii iyo baadilkii ayaa xaqu dilaacaya, xaqu wuu dilaacaya. Maxamed Kaahinow, intaad hoostaada ku maqan tahay ee aad ku maqan tahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, ee aad ku maqan tahay Cabdiraxmaan Ciro, ayuu adigana Ilaahay kugu maqan yahay, ku maqan tahay Faysal Cali Waraabe. Intaad adigu ku maqan tahay xusbiyada ayaa adigana Ilaahay kugu maqan yahay, adiga iyo Muuse. Meeshaan tagaba Cabdow wayba go'aysaa, xadhiggaan qabsadaaba Cabdow waaba go'ayaa, gurigayna waa kaaba iyo gelingelkiisii. Waxaan haddaba kuu sheegayaa oon bartan ka soo gudbinayaa uun, Aadan Cabdi Ciidlow, habaarkaagu mana kaco, waxna ma yeelo, Khadarna wax ma yeelo, Cirana wax ma yeelo, Xirsina wax ma yeelo, nin kalena wax ma yeelo. Habaarna meeshii mu oolini, waxa taallay uun ummadda Somaliland nabadgelyadeeda iyo wanaaggeedu maanu ka shaqaynaa. Adiguna xumaanta wuxuu yidhi aniga iyo Cabdi dunidan waa casharinaa buu yidhi, adiga iyo hebella dunidan caabaq baaba gelisaan.
Kasta oo walba waan idin eego, dhan kastoo walba dagaal baa ka gasheen, dhan kastoo waliba way soo afkoda. Maantana Maxamed Kaahinow, gurigaagii baa gubanaya ood Biciida iyo Cali Salema. Bal haddee Biciido iyo reerkaagii iyo gurigaagii ayaad caawa dagaalka dhex wadaa, adoo u jeeda Maxamuud Xaashi ayaad Cali Barre yaa aad Biciido ku hubaynaysaa, ood isku hubaynaysaa rag wada dhashay, ood isku hubaynaysaa Cumar iyo reer Yoonis, ood isku hubaynaysaa reer Dahir iyo reer Biniin, ood isku hubaynaysaa Habar Jeclo dhexdeedii, ood isku hubaynaysaa wadna anigaa goyn aqaana iida tii qaaxana anigaa aqaanay ule iyo bile iyo tale wayga dhab. Waxay iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Bal dhegaysa maansadan Cabdow, waan sartiriyaa. Maanta haddii ay kaa gashay siyaasaddii Cali Barre iyo Biciido, hadday maanta siyaasaddii kaa gashay reer Yoonis iyo ay kaa gashay Cumar inaad isku dirto, hadday maanta kaa gashay inaad reer Daahir iyo isku dirto reer Bini, haddaad Axmed Faarax iyo ay kaa gashay inaad isku dirto halkaa dagaal aad ka riddo, nimanka la socdaanu nahay, waxba annagaa nagu soo muusanaabay. Haddaba adigoo ka duulaya oo Muuse Biixi ku yidhi baleeg, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi ayaa wuxuu in keenay siyaasad uu kula shuraakoobay xusbiga Waddani iyo xusbiyada mucaaridka ah. Dabeetana maxaad samaysay? Biciidaad hub u dhiibtay oo waxaad tihi Cali Barre la dagaalama. Maxaad soo saarteen ee aad soo saarteen? Dabeeto bari dagaal baa ka socda, bari dagaal baa la qaadaya, oo 14 bilood baad inamadiina u jartay gaari kurta aad ka jartay ood SCC u samaysay. Maad qaadid yaa ku haystay? Annaga dagaalka ay ogaadeen ka dhacaya ina yaroo Bahdiila la sameeya oo reer Cabdalla, oo Bahdiila reer Cabdalla ka ama reer Looga ah ayaa dagaalkaba ridaba, ama ina yaroo reer Gabdoona ayaa dagaalkaba rida oo gaaban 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 kan ugu foosha xun leh ee Ciidagalo ugu foosha xun leh dagaalkaba rida, ka Habar Yoonis ugu foosha xun ee gaaban ee reer Caynaanshe ama reer Weyd ee dhekada weyn leh ee gaaban gaaban ayaa dagaalkaba rida. Haddaad ridaysa dagaal iyo haddaad doonaysa dagaal, Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu kuu dhiibay dal dhan, waxaa laguu dhiibay ummad dhan, waxaa laguu dhiibay Tukaraqe. Dee ordo ciidamada haysataaye dee qayso. Laakiin Cali Barre iyo Biciidoo wada dhashay inaad isku dirto, reer Daahir iyo Axmed Faarax inaad isku dirto, adigoo Xirsi iyo ka duulaya iyo ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi ka duulaya, dabeetana aad reerkii dab dhex dhigto, anagu ragga fahansan baanu nahay. Waxaanu kuu sheegaynaa Aadan Cabdi Ciidle waxaan nagu soo dirin. Horta Aadan Cabdi Ciidle annaga habaarku naguma dhaco. Weliba habaar nin garab cunay uu soo habaar uu nin garab cunay uu noo soo diro, Khadar kuma dhaco. Khadar xoghayaha xusbiga Wadanidii habaar kuma dhaco. Gadarna wuu joogay, wadiga habaaraya lahaa kaas macal dowladda Qadar baad habaaraysay. Waxaa la yaala waxa gurya Hargeysa laga dhisay Qadar baanu ka soo dhisana. Ilaahay dowladda Qadar ha barakeeyo, Ilaahay dowladda Qadar ha barakeeyo. Berberaawi baaba ku joogeen, 200,000 oo nin baaba joogay. Walaalka Sukusuki baaba ku noolay, 200 oo nin baaba ku noolay. Waaba bartan guryaha ugu waaweyn iyo daaraha ugu badan iyo dhulka ugu badan aanu ka iibsanay, ummaddu ay ka iibsatay. Maxaa dowladda Qadar u habaaraysa? Markaasuu idinka galay in qofkii Gadar gaadhay Wadani inaad habaartaan. Khadar baa Gadar tegey. Khadar hadduu tegey, Khadar Gadarna wuu tegaya, Maraykanna wuu tegaya, Norwayna wuu tegaya, Cismaan Cumar Dolbaa wuu tegaya. Miyaad waabin kartaa? Ninkaa Ciise Daawudi wuxuu tegaya hadduu doono Daroor buu tegayaa. Miyaad waabin kartaa? War waxa weeye arrintiini waxay ku soo markii maayirkii u taag weydeen ee dagaal la gasheen ee dowladdii hoose istiraadeen dagaal ka sameeya ee ay socon weyday, ee istiraadeen Samaroon iyo isku dira Ciise ee ay socon weyday, ee ay istiraadeen isku dira Habar Jeclo iyo Dhulbahante ee ay socon weyday. Bal wax kale miyaad noo sheegi kartaa, Maxamed Kaahinow? Buqadharkeen waxaan ahayn, buqadharkeen ubaan maqalnaa, buqadharkeen, buqadharkeen, burqadharkeen, burqadharkeen. Anaguma burqadharkeen baan wax ka garanaynaa? Burqadharkeen ka baaseen cidiba dhaafayn, cidina weerarayn, burqadharkeen taasumaan maqalnaa. Haddaba ina yaroo Isxaaqa oo Cabdalla Isxaaq ama Qaasina ama Kaliila ama ina yaroo Bahdayla oo geelala jooga ama bilaababa, annaga dagaalka haddaanu doonayna dii yaa ka Hargeysa joogaana ma bilaabo, mid kalena ma bilaabo. Maxamed Kaahino, maantana waxaad maraysaa adiga iyo Muuse inaad Biciido iyo Axmed Faarax iyo haddii alla reerkiina gudihiisii aad isku dirto ood Cali Barre kusoo hubayso, adoo Maxamuud Xaashi ku duulay.
Adoo ku duulaya Xirsi Cali Xaaji Xasan, adoo uu Muuse ku yidhi socon maysa arrintaniye, Habar Jecle dhexdeeda dagaal geli. Waryaa Yoonis isku dir baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi isku dir Cumar iyo reer Yoonis. Waxaa la yidhi isku soo dir baa la yidhi Cali Barre iyo Biciido. Waxaa lagu yidhi reer Daahir iyo Axmed Faarax isku soo dir. Eeg, halkaasaad maraysaa, Maxamed Kaahin Axmedow. Adiga iyo Muuse Biixina waan idin garanaya. Siduu Ilaahay idin garanayo uu idiin abuuray ayaan anigoo maanta noolla idiin garanaya. Tii baan ogaa aad samayseen 94-kii, tii baan ogaa Burcayd ka qabsatay, tii baan ogaa madaarka Hargeysayd ka qabsatay, tii baan ogaa Hargeysayd ka qabsatay, tii baan ogaayo. Maanta waxaa socotana gudahaagii bay ka dhacday. Waayo, ninku haddii uu munaafiqad ku jiro gurigiisaa guta. Waa Ilaahay mahadi. Horta anigu tol baan ahayo, nin tolo baan ahay oo Garxajiso waan kala qaban doonaa haddii ay Biciidiya isku dhuftaan iyo Cali Barre. Haddii reer Daahir iyo Axmed Faarax isdilaanna waan kala qaban doonaa. Maxamed Kaahinow, waan kala qaban doonaayo. Ilaahay baa dee ila dhaliyey, Ilaahay ayaa ila dhaliyey oo dee waa niman Isaaq. Laakiin adigu dagaalka halkaa waxaad oga ridaysaa Habar Jecle dhexdeeda, waxaad oga ridaysaa waa Xirsi ku xumayn, waxaad oga ridaysaa waxa weeyaan Maxamuud Xaashi ku xumayn. Bal haddee waa Maxamuud Xaashi ku xumayn baad oga ridaysaa. Halkan baa waxaan oga dirayaa anugu. Bal eegataa, Maxamed Kaahinow, adiguna nin Isaaq qabaato Habar Jeclaa oo reerkoodii isku diraya. Aniguna bal waxaan ahay nin Isaaqa oo Garxajsa baan ahay. Bal haddii dhegeyso, baaq baanu dirayaa saddexda reer bartaa naga yaallay ee Garxajis ugu baalleeye. Waa Muuse Ismaaciil, waan idin soo salaamaya. Waa Muuse Caro, waan idin soo salaamaya. Waa Sacad Yoonis, waan idin soo salaamaya. Kelmaddan waxaan idinku salaamaya kelmadda Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Muuse Ismaaciil geelinu nabada ku daaqo, Naaleeye Axmedna nabada kula daaqo. Waxaan leeyahay nimanka si la yidhaahdo Muuse Caro, geelinu nabada ku daaqo, Dhulbahantana nabada kula daaqo. Waxaan leeyahay nimanka Sacad Yoonis la yidhaah, geelinu nabada ku daaqo, Dhulbahantana nabada kula daaqo. Anigu baaqaas ayaan u dirayaa nimanka Garxajis halkaa jooga nabadii. Haddaba ifaati, anigu baaqaan dirayo yaa iyo adigu kaad reerkiina dhexdiisa ka wado, adoo ku xumaynaya Xirsi Cali Xaaji Xasan, inaad maanta isku dirto reer Daahir iyo reer Beniin, ila waa noocaas bay noqonaysaa. Inaad maanta isku dirto Cali Barre iyo Biciido, halkaasaad maraysa, halkaasaad maraysaa. Nin lagu shaqaysanayana waa tay. Bal waxaad noo sheegtaa ood noo sheegtaa, Maxamed Kaahinow, maalin keliya oo Muuse Biixi Jibriil Abokor ay isku dhaceen Samaroon. Bal maalin keliya Samaroon iyo Jibriil Abokor isku dhaceen noo sheeg. Waa kaa galbeed, waa kaa galbeed nabadda ahe. Waxaad adigu bari ka wadad kolna baabuurta ka goynayso. Haa, Burqa Dharkeen, Burqa Dharkeen, Burqa Dharkeen, Burqa Dharkeen, Burqa Dharkeen tumaad haysa. Anagu Burqa Dharkeenka ma garan mayne. Koore waxaa qabtay niman Bahdiilaah, waxaa qabtay niman Isxaaqa, waxaa qabtay niman Yoonisa, waxaa qabtay niman dan wadaaga, niman la yidhahdaa qabtay. Uguma baanaa teginba iyo niman Isxaaqinba iyagoo koore haysto baan arag. Meesha la yidhaahdo Kamarooyaan niman Bahadhama la yidhahdaa qabtay. Meesha lagu yidhaahdo tan iyo Labixoon niman Abakar Muuse baa qabtay. Meesha lagu yidhaahdo tan iyo Awaare niman reer Guuleeda iyo niman Cabdidheera iyo niman reer Idlaha baa galay. Anagu ma garanaynaba waxa la teegi. Dagaalkan aad sheegaysaad ku baaqayso, dee ummadda Ilaahay ama dagaal bay gashaa ama nabad bay qaadataa, Maxamed Kaahino, ama nabad bay qaadataa ama colaad bay dee gashaa. Dadku waa labadaa miduun raggu. Laakiin adigu waxa walba waxaad u samaynaysaa, wax kasta oo in kursigu ku dheeraanayo, wax kasta oo doorashada muran lagu gelinayo, wax kasta oo saxeexa lagu diidayo, wax kasta oo munaafaqad laga dayayo, maantay reerkiinii kula soo gashood Cali Barre iyo Biciido isku dirta. Maanta ayay reerkiinii kuu soo gashood reer Daahir iyo Axmed Faarax isku dirta. Maanta ayaad reer Biniin iyo reer Yoonis isku dirtay. Maanta ayaad reerkiinii colaad iyo ku dhex wadaa iyo xumaan munaafaqada, adoo Xirsi iyo ka duulayo siyaasi ah, Xirsi oo reeraha soo qaaday oo Habar Jeclo ka weyn oo ka weyn Somaliland oo dhan, iyo Maxamuud Xaashi iyo Somaliland oo dhan ka weyn, oo Xaashe ka tahay Habar Jeclo iskugu mid tahay, oo Isaaq iskugu mid yahay, oo Somaliland iskugu mid tahay, oo dadku iskugu mid yahay, oo ummaddu iskugu mid tahay, ya iyo Xirsiyo ay ummaddu iskugu mid tahay, oo Habar Jeclo iskugu mid tahay, oo dadku iskugu mid yahay, oo ummadda Somaliland iskugu mid tahay, oo la soo shaqeeyey ninkii aqbariga ahaa ee Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee gobta ahaa, ee sida adiga iyo Muuse Biixi ya aan kolle dowladda hoose galayn, kolle aan Cabdikariin isku marayn, kolle aan isku maraynin Maayir, kolle aan isku maraynin Galbeed, kolle aan isku maraynin Burqadharkeen, kolle aan inama baybeeye u jarayn, kolle aan inama tiknika u jarayn. Alay o aan muxuu oran jiray? O a o haye o a maantana o aadi maxay maraysaa? Oo aadi adi waxay maraysaa inaad Cali Barre iyo isku dirto iyo Biciido, inaad Habar Jeclo dhexdeedii isku dirto. Maxamed Xaashi iskuma diro Habar Jeclo, wuu ururiyaa.
Xirsi Cali Xaajanna iskuma diro Habar Jeclo, wuu ururiyaa Maxamed Kaahino. Runta wax kuu sheegaadi weyday, runta wax kuu sheegaadi weyday. Car ninkaad la shaqayso, car waa qayrkaaye. Car iyadoo galbeed wax ka dhacaya arag, car reer Samatar iyo Samaroor istilaya arag, car Sacad Muuse istilaya arag, car cid la isku diraya arag. Adiga maxaa reerkiina kuwana aad qoriga ugu dhiibaysaa habeenkii, kuwana aad odhanaysaa Muuse Abokor maynu nahay, kuwana aad odhanaysaa hadaa reer Daahirtihiin kursigaa lay diidan yahay? Reerkiina dhexdiisii baad wadaa. Xirsi kuma muusanaaba Habar Jeclo, Maxamuud Xaashina kuma muusanaaba Habar Jecle. Habar Jeclo waa iskugu mid dee Maxamuud Xaashi waana deegaankiisii, Xirsina de waa deegaankiisii, waa iskugu mid. Adigu waxaad maanta lagu yidhi oo lagu soo faray, waxumaa lagu soo farayey, waxaa ninkii aad ogeyd ee Burco ku geliyey, ee dagaalka ku geliyey, ee 600 ee meyda aad soo qaateen, markhaatiga ahaa 300 ee meyda iyo 300 ee dhaawaca. Inaadan Maxamed Kaahin habal wadaag maynaan isgaranay. Inagu ma dadka social media isku bartay baynu nahay? Iskumaynaan bananay. 413 habeen baynu suug isku ridaynay, wax ka yar bay iskumaynaan ridin. Alle markaas malaa qori yar baa isku ridayn. Waa layla malaa wuxuu ahaa kii uu baaldi waday, ya TR kii baaldi waday ayay malaa waxa ugu yaran isku ridaynay, malaa shirkii baaldiye nuuxla jir waday ayuu haabaan u malaynaya. Waxaan haddaba kuu sheegayaa oo aan kuu sheegayaa anigu.